Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Barnaamij kasta, dhowdhoojin kasta, dhiirigelin kasta, walaalaha gaar iyo gooni iigu duceeyo. Thank you, shukran, jazaakallah khayr, Allah isii. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhegeysi waay, meel faahfaahin waay, meel fahansiin waay, meel waano waay, meel ducaa loo ka yeela. Haye, commonkana ducada noo dhigaya. Arrimaha inta badan ka hadla waa taqaaniin, sooma? Ka hortag, fooljignaan, fahansiin. Yaa horaa waxaa loo yiri: kheyr waxba kuuma dhibe, shar u tooghayo. Soo dhawaada, welcome. Reeraan dhaqanaaba haddaad tiraadid, howsha waa badanta, Allah barakeeyo. Arrimaha markay israacaan oo reerku wacan yahay oo wanaagsan yahay oo Ilaahay dadka iskugu daray, adduun howlo kama dhammaato, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waa isfahanka, wada noolaashada, guurkan kheyrka leh, owlaada leh, risaqa leh, la cunaa, la cabaayo. Ha lagu xamdiyo Ilaahay, ha loogu shukriyo Ilaahay, ha loogu xamdiyo, sadaqa ha lala baxo. Haye, ha la ogaado wax fiican in la haysto. Inta lagu itixaamina, Allah itixaanka ka dulrogo, Allah ka dulqaado, Allah u qafiifiyo. Soo dhawaada, welcome. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee arrimahan taranka ay ku adag tahay, meel kasta adduunka ka joogaane, Allaha u sahlo, Allah u saqiro. Soo dhawaada. Waxaas dayaa layiri, waxa ka sokeeday maxaa keenay? Inta badan dhalinyaradu waxay dhahaan: maxaa keenay, maxaa sababo? Ilaahay baa naga og. Haddaan xoogaa dhexgalno, yaa og? Ma waxaa soo martayaa? Ma dhibaato amarka Ilaahay? Dhalinyaronimo waxaa layiri waa cadow laga koro. Ma dhibaato adiga a soo samaysayaa? Hadda dhalinyaradu waa iska orodaa, naftuna qaladkeeda ma ongolo, ma ongolo. Haddii la yiraa qof, waa aragteen dhiirigelin meeshaan, maasha Allah, bandar waaye. Haddii qaladaadka intaad dhegeysanaysaan aad qalad ka dhex fahanto oo nafteena waxay sameynaydo oo qalada aan fahano, haddana ma ogolin inaan joojino. Marka maxaa qaldan markuu qofku leeyahay, already something is wrong. Qofaa dhafraa, wuxuu ku leeyahay madaxa xanuuna markaste, maxaa qaldan? Qofaa cuno xun cunaayo ama cuno qaldan cunaayo, hadhow ciladuu kala kulmaa caafimaadka, maxaa qaldan? Cunada bedel markii la dhahana dhag uma dhigaayo. Marka see la yeelaa, see la yeelaa? Arrimahana waxay u baahan yihiin support, okay, in laysgarab qabto. Ka waran qof la bursaday, ama gabadha ama ninka, qof la bursaday? Arrinka hadda ka hadla waa ragga. Xaaji Macow uma badni, waa ogtihiin, laakiin waxyaabahan ka shaqeeya waayo. Soo Xaaji Macow haddii la bursado, mararka qaar waxa ugu badan uu ka baqaa waxay tahay, Ilaahay baa laga baqaaya, inayna Xaajiye Macey ama sawjadiisa u hogaansanaanaynin. Shalay markuu wacnaa wanaagsanaa ama intay clueless aheeday, waxba ogeynay, hayaacda ka aheyd, waa u hogaansaneed. Ragga qaar way isku ogyihiin, fulay xantiisa ma mooga inay wax ka qaldan yihiin. Maaha gabadha uur qaadi weyday oo kaliya. Waxyaabo badanay raggu isku ogyihiin, haddana ayna waxba ka qabanaynin. Tarbiyada dhanaanan ahayn. Hadda fiiri wadamada qaar, haddaad kor monitor ku sameyso habdhaqanka ay ragga leeyihiin. Hadda Turkigoo kale fiiri raggooda, masaajka iyo toobista iyo xamaamka, meelaha ragga yaa biyaha kulul ay galaan iyo soonaha iyo waa ku tashtaan. Waa wax ay ka maarmin. Waa haddii loo fiirsado Carabta oo kale, inay banaanka fariistaan, shaaxeeyaan, lowsi wax cunaan, way ku tashtaan. Wadamo waxaa jira cayaaro ay ragga dheelaan oo ay exercisena u tahay, isku imaadka, reunionka ama wadajooga ragga, israaca ragga ay tahay. Qaaraa tashto, meetingno iyo conferenceyo iyo tago. Hadda cadaanka oo kale iyo caan waxay ku yihiin inay conferenceyo tagaan in the thousands, ama online ay ka fiirsadaan, ama ay article ka akhrisadaan, website-kay ku xiran yihiin, ama ay meelo iskugu imaadaan, xataa wadamo fogfog kasoo dhoofaan. Waa habdhaqan lacagay ku bixinayaan inay lecture soo dhageystaan, ay soo dhageystaan their favorite maaragtay professor, dadkan maaragtay lecturada bixiyo, ildheer garadka dadka loo yaqaano. Way ku tashtaan because ayaga waxay aaminsan yihiin, haddaan aniga adiga kaa barto, anaa beri hoggaaminaya adduunka.
Soomaaliya waxay tirahdaa, iyadooynan jirin internet, aalad jirin, ilbaxnimadan adduunka maanta technologyga ayna jirin, bee Soomaali waxay tiri, "Kaa bartaa kaa badiyo." Bambeen baa haddaa iyadoo Soomaali ay ku tiri "Kaa bartaa kaa badiyo," bay haldoorka iska dilaan Soomaalida. Inkaarta hadda haysato Ilaahay ka dulqaadee. Marka wax cilada oo caafimaad haddii loo helo durbaba laga heli karo relief ama horumar ama caafimaad ama recovery ama kabasho, bay Soomaalida ku kala tagaan. Dadka qaar way ka qoomameeyaan qaladkay guurkoodii ka galeen, maadaama ilmihii kasoo daaheen, ama intay dhakhtar loo tegi layiri gabadhan ma dhali karto ama ugxaan ma leh. Laguma dhihin gabadhan dabiibay rabtaaye dabiib, nafaqa sii, dhiirigeli, u ducee, amiin, qarash geli. Intii iyada qarash la gelin lahaa tu kalaa la aroosaa. Niyad jabka cirka ha la qabato. Ilaaha saa u qadaray, macsalaama. Ilaahay muxuu ku yiri? Dadaal waa kula jiraa. Xisaabaa marka la rabaa. Dad badanaa waxay leeyihiin, Xaaji Macow dhakhtar ma ongolo. Wuxuunan u ongolayn waxa kaa imaan karaya adiga. Gabar adag haddaa tahay, maanta wuxuu Ilaahay qadarayna aad ku qanacsan tahay, qadarta Alla lama dhaafi karo, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Haddaa qadarta Alla qaadanaysid, Xaaji Macow muu baqeen inuu isbaara, kama baqeen. Maanta haddii xaajiga, inta badan maba u badnaba ragga lama bursado, laakiin haddii lasoo bursado, adna aa boodbood qabtid oo haddaba aad ula booca ku taagan tahay, kuuna xilanayo guurkaaga rabo, dhakhtarka inuu diidaa u roon oo ku dhaho, "Dhakhtar ma tagayo, orada iga tag, adiga tag haddaa rabtid." Qaaraa banaanka fadhiisto, baabuurka ku suga gabadhoodii oo dhakhtarka ku jirto, sawjadoodii oo iskaan la saarayo, dhiigag laga qaadayo, la baarayo, la wareysana, baabuurku fadhiya sidii wuxuu ka baqanaya inay meesha dhibaato ku qabsanaysa camal, halkaasuu fadhiyaa. Hadhow waxay la maroor dilaacay, qof islaameed maataa, maa gudaha ila geshid, maa garabka iga qabatid, maa i dhiiro gelisid. Haddii uuna guusha soo hoyn karin inuu caloosha kuu buuxiye, Ilaahaa bixiye, wuu dhuudhuumana, wuu dhuumanaa. Wuxuuna u dhuumanaa waxay tahay ma kala ogo supportka adiga aa u baahan tahay, asigana ma ogo, I mean, adigana ma ogid supportku kaaga baahan yahay. So supportku ninka kaaga baahan yahay maxay tahay ama xaajigaaga? Hadal macaan adoon isbedelin. Ogow, action speak louder than words. Waxaa jirta rag inta la baaray la yiri meesha waxba kuma haayo, kabacdi xiriirkii qoyskii farxadiiba laga goostay, kadibna uu yiri, "Haya, waayahay, Ilaahaasaan ii qadara," asna isbuusay. Weligaa Allaha maaragta nin raga ah marmar dhif waa way dhacdaa inaan aragno, haddaan umulnoo kale inuu tiiraanyoodo, waalidkiis hadday dhintaan oo kale inuu tiiraanyoodo, adiga haddii xanuun adaga lagugu sheego inuu tiiraanyoodo. Hadba sidii loo kala calool jilcan yahay way tahay. Laakiin Xaaji Macow baroor meel fadhiyo oo baroorana oo oyna, laga yaaba inuu kaa tago, meel cidlaa tago, iska ooyo, ama ilin kusoo istaagto asoo dariiq iska maraa ama asoo jameeco la dukanaa. Laakiin intuu kuu yimaado kuma dhahayo, "Maanta xoogaa hadallaa igu soo dhacdhacay, dhakhtarka wuxuu iga sheegay, adi kaa sheegay, ama sida nolosha noogu cadiban tahay, waaba iska tiiraanyooda maanta." Ma dhaho, ma ooyaan. Hadduu jiljilaac saa'ida muujiyana waa lagu dhaleeceynayo, waxaa laleeyahay, "Adoo nin rage yaa si emotionkaaga u muujiday." So think about it. Marka Xaaji Macow haddii la yidhaha cararayaashiisa waa yar yihiin, dhib ma leh, waa la badi karaa. Waxaana lagu badi karaa wadada loo maro. Meeqa sanaa idin dhahay wadada loo maraa waryaala? Kumanaan dada oon la shaqeeyay ama aan dhiirigeliyey baa akhbaarta isoo siiyey oon dareemi karaayo in hadday isla tacaaleen Ilaahay ku guuleeyey. Laakiin yaa waayahee dadkii isku duuban, isku duubniya, Ilaahay idankiisa dan lagu gaari karaa. Muxuu Xaaji Macow asoo nin raga u baqanaa? Hadda waa naf nool, wadnaa ku jiro qofka, damiirow leeyahay qofka. Qoys burburo easy ma aha, dumarkuna ma wada aha dumar wada ad adag oo dhiirigelin haysto oo kalsooni haysto oo iimaankooda adag. Xataa si kastoon u ad adagnahay mana lagu kalsoono. Ani hadda lecturean ka shaqeeya, dadkaan dhiirigeliyaa. Allow yaa ogaada Xaaji Macow calooshiisa, aniga ma ogiye. Waxaa laga yaabaa inuun ugu kalsoonayn waxyaabaha qaar. Haddii aan maqla aan baqleynayo, waana dhici kartaa. Qaar aan ogahaa jirta haddaan maqla aan baqleynayo. Waxaan u baqleynaya waxay tahay ma ka bixi kari.
Ila gara sheekada, yaa ila garo, kor ka gooso waaye. Marka baqleyskaas waa nagu wada jiraa dhammaanteen, ilaa iyo xilligii asxaabihii dumarka xoogaa ayaa saaldayn jireen. Ilaahaa saas noo sameeyey, ma dhamin. Haddana weli ibni aadanka dhanba ma dhamo. Haddana annaga 50 anba siinahayba, qaladaadkeena iska badan xoogaa. Dumarku waa caruuray raggana dhahaan. Marka think about it, marka Ilaahay howsha israaciyo, uu kugu faraxsan yahay ood ku faraxsan tahay, alxamdulilah. Ila garo, guulaa taala sooma habiyaa leeyahay. Ninka raggaa pointiga laga rabay hadduu keeni waayo, buuqaa lagu furaa. Qaaraa buuq waxaa loogu furaa xataa shaqadaadaa badan, xagee aaday, saasaa iila hadasho, waa khalad, waxaan rabay ima siisid, isma fahmi karno, si igama qosli, sidaa ragga lagu maagaa. Think about it. Sawjada ducadeedana Ilaahay waa aqbalaa. Ha loo duceeyo, ha loo dulqaato, hana la fahmo. Waxa uu ka marooro dilacsan yahayna waa noloshan caadiga oon cunno oon cabno oo bilaa fitamiinka, bilaa nafaqada, bilaa dhiirigelinta, bilaa farxadda, dadka qaarna ay aad ugu adag tahay oo cidow garaabaysana lahayn. Ragguna kama sheekaystaan waxyaabahan badidooda. Way jirtaa dad dhif xoogaa active oo hadli karo, laakiin waa dhif iyo naadir. Dadka waxaa la xisaabiyaa badidooda waxay ka hadli karaan, waxay qaban karaan, waxay fahmi karaan, waxay cunaan, waxay cabaan iyo inta tabartoodu ay tahay. Okay? Dadka dhan markay u badan yihiin, iga xir warkaas, oo qof walbaba goonidiisa u dhukuf leeyahay, then way dhici kartaa dad badan inay nolosha dhahaan waa maxay sidan, ama ciriiri dareemaan, ama culays dareemaan, ama kalif dareemaan. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka idii daadaheynayo waa ii faahfaahi. Marka qoyskii ama u tegay dhakhtar ee lasoo bursaday ama u socdo oo ka baqanayo wix la dhihi lahaa, dabcan waxaadan ahayn ma ay tihid, dhakhtarna kuguma sheegayo waxaadan ahayn. Hadduu diagnose dhaco oo diagnoskaasna uu noqdo in ay ciladu jirto, qalad muxuu ahaa kii la saxo, xanuun muxuu ahaa Allah naga caafiya kii laga caafimaad soma. So that's it. In dib laysku xaxagtaa waa laga fiican yahay, laakiin waa in loo wada tafaxaydaa oo loo tafaxaytaa oo dhexda loo xirtaa oo la yirahdaa maxay tahay marka qaladka, xaguu ka yimid. Waxaa jirto, Ilaahay baa naga og, dad sida xaalkoodu yahay ay baday inay raggu shahwad yareeyaan, xanaaqa, nerveska, shaqada qaldan, wixii adu kolley jiroo dhan. Markaana dhibaato ay dhacdo uunan heli kareynin. Xanuunkuna waa halkiisa, nafaqa darradu waa halkeeda, moralka oo jaban ama niyad jabkana waa halkeeda. Marka lama dhihin nimanka haddii adduunyada dhibkii jiro dhan ay dhex maraan, then weli waa okay. Ayagaba waa bini aadan noolo waaye, nafaqay u baahan yihiin. Waxaan la waraabin ma nuuro. So think about it. Reeraan dhaqana haddaa tirahda, sabaraa soo galayo, sabarkaasna Allah sahlo. Soo dhawaada, welcome. Gabar walba siday wax u jeceshahay oo u khayra reerkeeda Allah ka siiya, aamiin. Gurigeeda iyo guurkeedana Allah u miceeyo, xaajigeedana Allah uga dhiga xaaji isfahmi karaan. Kalsoonidu waa wax dhan. Lama dhihin ragga si kastoo loo dhibo weli kalsooniyay heli karaan. Qaaraa kalsoonida ka dhacdaa, qaaraa xoogaa isku buuqo, reerkii dhaqi waayo, ka burburaa qoyska. Ninkii shalay sharfanaa, reer haystay, ahaa sowj, maanta inuu keligiis meel kasoo kaco, iskaabuleeyo, ku biyo shubto, Allah u qadaray. Laakiin ninka ragga markuu dareemo, rag badan oo colaad u qaadana, dumar oo dhan way jirtaa oo isdhahay dumar oo dhan faa'iido ma leh. Dabcan dumar oo dhan ma wada guursan, dumar oo dhan lama wada macaamilin, dumar oo dhan ma wada xumeynin. Haye, haddana ma qiyaasi karo. Hooyadaa ku jecelaa dumara, walaalaha gabdho hadday la dhasheena walaalaha oo ku jecelaa dumara, ayeeyada, habaryarta, eedada, dadka markay ku arkaan sida wacan kuula hadlaayo oo ku gacloonayo oo kugu niyadsan, oo maanta haddaad dhibaato kugu dhacdo ayaga ay dhibaato ku dhacday oo ayagu ka baxaydo. Fiiri, dumarkana hadday gabar ad adag kugu soo aado, gabdhahu ma wada adadko. Haye, gabdhaha qaaraa inta lala sheekeysanayo bay ragga waxay ku dhahaan: "Haa, xaasaan soo yeeshay, intaasoo sanaan soo qabay, Ilaahay ilmi ima siinin." Waxba uma arkaan, way ogtahay iyada calafkeeday qaadaysaa sooma. Meeqa nine saas ku dhacday Gabadhan guurso, ilmo kuuma dhalin. Gabadhan guurso, ilmo kuuma dhalin. Marka dambe uu sheego dha walaa ciladaa jirto, waa isoo baaray, ciladaasaa jirto. Haddana ay tiri dhib maleh, nasiibkeenaa qaadeynaa, noo sheekada farxad uu ka qaaday, u duceeyey. Haye, weligiis muu duceeyey? Haddii la doono gabdhihii hore uma duceyneynin. Haye, gabdhihii hore maaragtay ma nafaqeyneynin, ma la dadaaleynin, ilmanimaa ku dhacday. Haddii la doono xilligaas wuu dhaqaala yaraa, calaf ma lahayn. Hadda wuu shaqaystay, dhaqaalo urursaday, IVF uu sameyn karaa, shalay ma sameyn karin. Marka qof walba nasiibkiisa u qaadaa. Marka dad badanoo waxaa jira la niyad jaban. Koley anigu gabdhahan ka warqabaa, laakiin gabdhahaana iiga warramo nimanka qaare la niyad jaban, adduunyadiina xataa u arkay inay waxba saasa kasoo cadcadeyn. Adduunya yaa isgaaray. Waxyaabaha qaarkood haddii lagu soo hordhigo weligaa maadan arag. Adduunkana waa laga isticmaalaa, caafimaadkaana loo isticmaalaa, fertilityga loo isticmaalaa, waa la ammaanay, laakiin adigu weligaa maanan arag. Taas waa idiin dhahay, adduun lagama quusto, Ilaahayna lagama quusto. Goorow Ilaahay caafimaad ku siinaa ama calaf kale ku siinaa ama owlaad ku siinaa ama risaq ku siinaa, Ilaahay baa naga og. Nafta meelay ku eg tahay Ilaahay baa naga og. Cimri inta noo hartay Ilaahay baa naga og. Cimri dheeroo caafimaad la Allahna siiya, aamiin. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo, weligaa ha quusan, gabar haddaa tahay iyo nin haddaa tahayba. Yaas, ninka markii lagu dhago wuu niyad jabaa, laakiin markii la dhaho wax walba waa okay ama uu guusha gaaro, wuu farxaa. Ama guul cidaan ku farxaynin ma laha. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Xaaji Macow maxaan dhihi lahaa marka? Xaaji Macow ha loo sabro, ha la daba socdo. Sidaa moodeenna maaha. Guushana anytime ay soo hoya kartaa hadduu Ilaahay kuu qadaro. Welcome idile, ani waa idin dhiirigeliyaa, laakiin adinkuna is dhiirigeliya. Fadlan ha ka nixinina Xaaji Macow haddii arrimihiisa fertilityga lasoo bursado. Ilaahay idankiisa kheyr ay noqonaysaa. Niyeysta wax kheyr leh. Haye, meeshaa joogtaanna waa ku xiran tahay, isku duubnigiina waa ku xiran tahay, sida adikana aa u ducaysataan isku nafaqaysaanna way ku xiran tahay. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ii ducaysa mar walba kheyr Allah idi siiyo. Waa ku faraxsanaa inaa idi dhiirigeliyo, adinkuna is dhiirigeliya. Ducaysta, dadaala, dulqaata, danihiinana u dabacsanaada Ilaahay idankiisa. Isku duubniyaa dan lagu gaaraayo. Good luck. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.